Waa siman yihiin, magaceeduna Amaal baa la yidhaahdaa.
See u siman yihiin?
Waa la siman yahay, dumar baa tihiin, dumarku waxba isma dheeree. Orod, gabadhaa waa xanuunsan tahay, haddaa adigu karisatan ha soo gurto.
Waa tee.
Dee qudhaada.
Istaag naaya, istaag, istaagaan ku
Kala baqi ku dhufo.
Sagal.
Istaag.
Sagal, indhaha Amaal ku eegeysa aniga igu soo eeg. Cunada adaa kariyey, israacso. Buuq iyo qaylo uma baahni aniga.
Namaryoonayna.
Buuq iyo qaylo uma baahni baan ku iri. Cunada soo gura, innaga cunno iskuma qabsanayna. Maalin Ilaahay keenee, qabsada shaqadiina.
Fariiso bal, istaaga ka dhicinay, fariiso.
Waa dhacay.
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imali qof aan la teg.
Cabdiweli.
Walaashay.
Cabdiweli, horta ma ogtahay adduunkan in dumarka simbir la aamini karin?
Horta wejigaaga kuleel iyo karkaraa kaa muuqday, maa maxay?
Haa, laakiin maanta inaa qof wada aa kasoo wadatay amba maxaa la dhahaa ii sheeg aad aaminto ma kula fiican tahay, oo haddana aadan aqoonin, soo haddana dumar ay tahay sembirna qofkaas dumar markuu yahay, haddana dunidan teena lisma aamini karo.
Gabadhan yarta ka hadlaysaa?
Yes, ha, gabadhan ka hadlaya.
Waa gabar Soomaaliyeed, soo maaha?
Waan ogaa gabar Soomaaliyeed inay tahay.
Eeg, waa gabar Soomaaliyeed meel cidlo looga tegay, u baahan garab. Waa caawiyey, garab un baan siinayaa. Soo wax gartee maaha?
Garab
Wax xun ma sameyn hadda.
Garab sii kuma diidani, laakiin soo lama aamini karo sanadkan hadda la jiro, dad in la aamini karo soo ma ogid? Haddana ee dumar haddana sii tahay.
May, waa ogahay walaal, ma fahantay? Wixii shar ah Ilaahay horta naga hayo, ma fahantay? Wax walbana way hagaagi doonaan. Adigoo dhibaataysan oo dhibaatada lagu fiirsan lahaa, adigoo maanta meel kasoo qaad wadanka mooyaan wadan kale meel adoo joogto baa dhibaatadan camal ku qabsatay. So wiil Soomaali hadduu ma aragtay dee kusoo badbaadiyo, meel amni ku keeno, aniga iisoo sheegto, soo farxad bii ahaan lahayd, soo maaha? Sidaasoo kale ani gabadhana waan badbaadiyey, meel xunaan kasoo kaxeeyey, wadankana waa ogtahay wadankeena ma aha, soo wax garatay maaha? Gabadhana waa isfahmi doontaan marka hore, ma fahanti?
Okay, haddii nala ogaado ka waran, qof aan oo naga koreeyo guriga inuu ima, haddii la ogaado ka waran, maxaa nagu dhici karaa?
Horta weligeeda ma aragtay caruuro ma aragtay, waxay jiraan waalid oo ilmo dhalan, laakiin umale loo male inay dhalaan, laakiin soo korsada, ma fahantay? Wax walba waa sidaa isku fahantaan. Ani waxaan rajeynayaa inay wanaagsanaato gabadhan.
Qofkan Qof weyn waa, qofaa soo korsana ma aha, waa qofaa dariiqaas ka soo waday.
Walaashay, horta isdeji, caadi iska dhig, ma fahantay? Waa ogahay qofkan horta dariiqa kasoo qaadaa dhihin, waa wixii khashin ah dariiqa laga soo qaadaa, ma fahantay? Qofkana qof bini'aadin ah, bini'aadan sidiisba lama heli karo, ma fahantay? Horta aniga waan ku faraxsanahay inaan qof islaam ah badbaadiyo, ma fahantay? So aniga aakhiradeena waa kaas, waa u baxsado, dee waa qof garab istaaga ah, ma fahantay? Ti adduunyana waxaa waa adi laga yaabaa berito oo kale markii lagu guurso inuu ku caawin karto. Waa isfahmi doontaan, ma fahantay?
Okay, ilaa marka muddo may joogaysaa, maalmo may joogaysaa, ilaa heerkay joogi kartaa marka?
Isfahan ku xiranta, haddaa isfahantaan waa joogi kartaan, haddii kale haddii familkeeda dadkeeda heshana way u tegi kartaa markaas, caadi waaye. Hadda ma haysato telefoon, ma haysato lambar, korka ma hayso, ma fahantay? Anaa soo kaxeeyey, anaa halkan keenay, anaa ka mas-uul ah, ma rabo inaan igu ceebeyso.
Okay, Ilaahay khayr ha ka dhigo wixii.
Waxaan kusii sheegayaa, mataqaanaa, gabadha horta isoo dhaweey, qolka jiifka geey, dharkeedana waxeedana sii.
Ma insha Allah xaybi waan soo dhaweynaya because qof dhankaa ka yimaada ani ma deerin karo. Wiil walaalkay aad tahay.
Ay walaashay, maxaan ku jeclahay, ay waa mahadsantahay.
Haya abu.
Waa mashaqo dunyo.
Iguma qaylin kartid aniga Amaal. Ilma aad dhashayna maahi. Maxaa kaa qaldan? Maalin walba buuq iyo qaylo guriga kugulama hadli karo. Ha igu noqonin mukulaal miciyo libaax yeelatay.
Adaa mukulaal miciyo libax yeelata ah, Asad. An hadda maxaa igu qaylinaysaa? Teeda kale naagtaada way qaldantaa, qaladkaada ma u sheegi kartid. Mideeda kale maxaa uga cabsanaysaa?
Dhegayso, cid aan ka cabsaday male aniga. Hadda kadibna gurigan waad u siman tihiin adigii isaga.
Asad, waa ka cabsanaysaa, ani been ha ii sheegin. Waxyaabaha i gubaayo oo dhibaatada igu keenayana waxaasaa ka mid ah. Nolosha
Ma haddaan ka cabsanayo aniga, haddaan ka baqaayo, ma siduu arkay baan hortaada ugu garaaci lahaa?
Ani waxbaa ii jirin, waxaa garaacda ma lahan yaa Asad. Dhegeyso, ani Asad noloshaan noocaan ma doonayo inaan ku jiro. Waxaana ka mid ah inaan u doonayo inaan noloshan kusii jiro. Ma doonayaan ku dhehe. Ma ila tagaysaa mise gurigaana isku dhejinaysaa iyo sagal ma haysanaysaa?
Dhegaysa Amaan, meel aad aadi kartid ma laha. Ilmahayga yarkaa oo calooshaada ku jirana meel aad geyn kartid bataatanba male.
Ilmahaaga wixii madaxa looga dhufanaayo kabta ahayd adoo hortaagan.
Kab iska daayay, mar dambe qof xataa il xun ku eegi karta malaha ilmahayga. Ee dhegayso, meel aad aadi kartidna malahan. Na bixi, isbitaalka aad sheegaysaa ku geeyo, check up ha lagugu soo sameeyo.
Awal daba keligayaa bixi jira, hadda maxaa iga daba doonay?
Amaali, dhegayso, maalin walba iyo xilli walba.
Asad, keligayaa bixi jiraa ku dhehe, darawalkaan i wadaayo. Abalta ma raaci jirto, maxaa iskaga ka dhigaysa?
I dhegaysa Amaal, aniga madax gal uma baahni, madaxa inaa iga geshidna uma baahni. Waxa aan ku dhaho baa soconaya.
Okay Asad, masleeyaa waa isbedeshay.
Isma bedelin ee xaqiiqadaa sida ah. Adigii baa iswaalaya oo taleefanno ku mashquulsan.
Waaba isbedeshay Asad, waa isbedeshay. Teleefanada ku mashquulsan, Asad.
Muxuu ahaa 200 oo taleefon? Anigu hal taleefon baan kugu ogaayay, midna dhacaya, midna messageka ka soo dhacaya.
Ee mabaliyaan ku dhehe, miya aaminaysid mise aaminaada ma jirto? Okay, kalsooni darro hadday jirto aan kala danaysana, hadda maxaa iskaa qabanaynaa?
Amaal, isku day xabiibi inaa i fahantid. Aniga qof aan adiga kaa jeclahay adduunkan ma joogo.
Wallaahi Asad, waa isku dayaya inaan ku fahmo, wallaahi aan ku dhehe, laakiin adaa i fahmaynin. Nolol cariiriya ku jira, ma i dareemoosid.
Okay macaan badan, please and please, waan ku baryayaa, isdeji. Haddeertaana isbitaalka markaan ka imaano meelo qurux badanoo aad ka heshid baan ku geenayaa, ina mari.
Maanta inaa jawi soo qaataa doonaya, ma doonin inaan guriga harka ugu soo laabto.
Waa diyaar, jawi wax walba, farxad. Soo bax nakeen, soo gal gaariga.
Soo.
Hees jacayl kuu shidane.
Heesta aada u macaanta.
Heesta micnaheeda ma taqaanaa horta?
Nama soo dhex gala cadow.
Erayadaas heesta horta aday kugu socotaa, ma fahantay? Waxaa loo baahan yahay wax markaa dhegeysanaysid inaad micnaheeda fahantid.
Sababa igu socotaa.
Oo jacaylkaada meeqa cadow uu leeyahay ma taqaannaa? Smoke ala sagalay.
Iga dhaaf ereyada qaar. Xamdi. Najlaan ka wadaa.
Xamdi iga dhex aragtaa miya?
Ilaa xalay qof walba Xamdi aan leeyahay. Nabsigeedii aa iga soo baxaan u malaynaa walaashee.
Fiiri.
Waan ku degdega u malaynaa inaan guriga ka saaro.
Wagar dhegeyso. Ana calool jileecaas ma rabiye. Waxaan ku weydiinaa waxa saan dhan ugu murugsan tahay oo ugu fikirsan tahay oo stresska badan kaaga muuqdo. Jacayl miyaa mise hantidaada qayb ka saartay? Maxaa qaldan?
Najla. Ani inta waxaan ku qaadanaya waqti.
Sax.
Buuq iyo stressna ma rabo.
Kuumaba wadi.
Saakay xataa. Aniga isagoo wada hadlin wuu baxay Asad. Waana ka caraysanahay. Marka anaa buuq iskugu filan.
Buuq kalena tamar uma haayo. Waan ogahay wuu jecel yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabo uusan raalli ka ahayn in ani ku kacay.
Oo maxaa ku kacday?
Maya calaashaan asaga wuu neceb yahay in dadka masaakiinta lagu xadgudbo.
Allah, inaa lillahi.
Naagtana wax badan bay noo shaqaynaysaa. Marka ma laga yaabaa wuxuu igu yiri xataa isheedan kaaga baqayaa.
Ada horta dunida ku nooshahay?
Duni caadiyan ku noola.
Duni adi kuu gaaro jacayl la dhahaa ku dhex nooshahay. Dhegeyso.
Ani Asad adduunkaan u jeclahay Najlo. Baahiyo rafaadna waan la soo maray. Ilaa inta annagoo wax yeelanayna. Noloshuna way iska gedisaa.
Nolosha gaajada waa la garta oo laiskugu soo samraa, laakiin noloshan gaajada laiskugu soo samray kadibna shaqaalayaasha markay shaqaalada xanaaqdo banaanka tag oo baxdo, weliba ayadoo qaldan oo aday dharbaaxsho kuugu shubtay, ayadoo qaldan oo albaabka ka baxday, ninkii raacay ma ileedahay masaakiinta u damqadaa, saan waaye, waa jeclahay, intay ka baxday. Dhegeyso, qof caadigaa tahay, qof reer magaalna waa tahay, magaalada waan ku dhalatay, intaanaan kula soo ekaatay, lacagna waa haysataa. Qof lacag haystana inuu murgo oo istreysa looma baahno. Ninkan shaqaalada kuugu soo daray noloshaada oo ka dhammaan la oo habeenkii haddaba sii xanaaqaysa, hadallada qaar ma ka sheekeyn karee, oo hadda hal nin dartiisa shaqadaada maanta ugu baaqataa, hees u shidataa, intuu fadhidaa.
Najla, buuq ma rabo ani.
Because jaceylaa ku haayo.
Ani waan jeclahay Asad. Labada indhood ha lagaa saaray Asad waa. Indhaha laga saara aaminsana.
Oo maxaa lii dhaha dadka lacagta le wax ma jeclaadaan?
Waad edab daran tahay. Asad lacagtaasa iska leh. Anna waan la leeyahay.
Goormee siis?
Waan wada leenahay lacagta.
Goormee siis lacagta?
Waxaan aniga leeyahay Asad wuu leeyahay, wuxuu leeyahayna waan leeyahay.
Hadduu naagta jeceliya ka war?
Ma jeclaan karo.
Jawigaaga qaado. Teeda kale hal midna waa kuu sheegaa, heesaha jaceylka dadku way ugu sii daraan, ma fahantay? Teeda kale qofkaa jecesha eygiisna waa la jeclaada, isku day inaa amni jeclaato, iskuna diyaari. Og salaama gabadha jaceylka waalayay.
Haa. Anigay rabtaa ninkayga inay igu dirto. Asad ma arki karaan.
Hay Amaaney, dhakhtarka muxuu kaa soo sheegay?
Inta dhakhtarka wuxuu iga soo sheegay maarta inaa ogaatid. Dhakhtarka wuxuu dhahay guriga naagaha jooga wada afka dheer way ku dhibayaan, buuqooda ka dhex baxo dhahay. Dhakhtarka muxuu kaa soo sheegay horta? Maxaa idhahda 90-ka dhakhtarkayga maxaa kaa galay teeda kale?
Naha igu qaylin, si naxariis la kuu dha. Dhakhtarka muxuu kaa soo sheegay? Maxay ta waxaanu qayle eh?
Dhakhtarka wuxuu iga soo sheegay martoo inaa ogaatid. Wuxuu dhahay naagaha guriga jooga stresska badan iskaga dhex baxo dhahay, stress kuma anfacaayo.
Baxe yaa ku baryoyo, ku dhex joog.
Yaa baxooy marka? Adaa baxaysid, ani ma baxooy walaashay. Gurigaan maanta ka bilaabato waa u wada siman dhehe, qof qof shaqaale u ah ma jiro. Teeda kale Asad wuxuu dhahay ma ogtahe, cunay caba ii seexoy dhehe.
Asad muxuu ku dhahay?
Waxaad maqashaa uu
Cunay cabo Asad ii seex. Goormee shaqaalayaasha cunay cabo la seexa la dhihi jiray?
Ada intee ku gubato macnaha saaxiibaa iskala kee dhigaysee.
Oo si kasta saaxiib unahay shaqaalaha gurigan ka tahe, soo ku dhihi kara Asad cunay cabo seexo?
Asad saas u dhehe. Hadda ka bilaabatana marwada Asad oo aniga.
Yaa marowda Asad yaa waay?
Hoosta iga soo galina, iga deg wah.
Marowda Asad yaa waay?
Amaal waaye.
Hadda ma tahay mise way noqon rabtaa marka?
Waa ahe, amarkaygaana gurigan ka shaqaynaayo.
Waa caddeysata ugu dambeyn shakigaygu waray. Weligaybo waxa anigu ku fakaro oo qalbigayga ii sheegay been ma noqonin.
Been ma noqonin, hadda uu kuu saxan yahay, maxaa rabtaa marka?
Sharaf may kuuta markan 8 sac lagu soo dhudhunto.
Aflagaadada joojiya.
Maanta waxaa isagaas binki u gashatay guriga marwadeysa ani waaye.
Oo yaa haruuf waxaa uga qaadaysaa marka? Fiiri, gurigan amarkayga shaqaynaayo hadda laga bilaabato.
Maqloosaa?
Yaa amrey marka?
Adiga ninkaaga cagaha dheer, xataa ninkaaga teeda kale wuu kibra ayaantan afka inuu iga soo galo barteen.
Ninkayga macaan kartiyaa?
Kurshiimada inuu igu imaado bartay.
Ninkayga macaan kartiyaa?
Maa ceshatid hee. Intuu ani kurshiinka igu imaado sul naaya uu dhihi karaa, ani asma ay naagaysta markuu naaya dhahaayo.
Yaa ku dhihi karnaaya asad ma og?
Asad ay dhihi kara naaya haa.
Naayaa qof walbaa ku dhahaayo, ninkaygana wuu ku dhahaa. Qof kasta gurigan 5 sana ka shaqaynaysay, markaas artaa inaa hal maalin marwaa ahay anaga nala soo yeersi. Dhegeyso, aniga dhaqdhaqdaas iyo marwaa ah iyo calool jileecsintaa iga tagtid. Kafeega noo soo samayn jirtay oo sokorta ku yareed noo soo sameey ani ninkayga qolkaan noogu keenaysa. Xitaa maanta fadhiga kuma cabeyn, ma fahanti? Jaariyad oo Sacuudi iyo Hindi iyo Qatar Carab soo gumaysan jirtaa tahee.
Fiiri, mid ma ku dhahaa marti iswaaleysaa tee cagaha goostooda ka soco. Gurigan anaa iskalaha ku dhahay, maqloosid wax.
Aniga marwada guriga ah.
Haye.
Adigana jaariyadda guriga tahay ee kafeega la soo dhaqso.
Marwe xaal Qaado marwe marti ahaatee in isku kiisii waale ka warana wax walba u sheegay, way arki doontaa wax ku dhaca.
Waa kafay walaalo.
Thank you.
Waan kusoo sameeyey.
Waa meekaagii?
Aniga waan samaysta, waa kan xaggaasaan u qaadanaya kijada.
Maahan saas, maahan. Soo fadhiiso, intu ku cab.
Walaal, ma fadhiisan kariya kijadan, waxaan tegayaa fadhiga.
Maya, ha isqasbin. Gurigan waa gurigaaga oo kale.
Sax.
Waan ku dareemi karaa waa xishoonaysaa.
Haye.
Laakiin waxaa rabaa gurigan sa annaka ugu nool nahay oo kale inaa ugu noolaatid.
Waa mahadsanta walaalo.
Adigaa mudan, soo fadhiisatay, fadhi ku cab.
Sorry.
Waa maxay bakeerigan qaleelka ah? Adigana kan saara dee.
Waa mahadsanta walaalo.
Lagama baahno guriga inaad keliga keli keliya aa iska dhigtid.
Sax.
Waxaa lagaa rabaa gurigan meel walba inaad cagta dhigi kartid, inaada ismartiyeenin, inaada isbuusin, inaada iska dhigin qof guriga ku cusub.
Mahadsanin walaalo. Horta ismaan ahayn dad san u wanaagsan baa adduunka ku nool. Dhib kastana waxaan maqli jiray dheefaa ka dambeysa. Dad boqortooya aada u wanaagsan baa tihiin, Ilaahay baana iikiin soo dooray. Marka wax laala wax kastaan soo marayba idinkayna ku ilaawaya. Aad baan u mahadsanta walaalo.
Qof wanaagsan unbaa la wanaajiyaa. Adigaba muuqaaga waxaa iga muuqata gabar wanaagsan oo boqorad inaad tahay. Wax walbana dheeha indhahaaga iyo quruxdaada laga dareemayaa. Yaan kaa yara xishoodsiin. Kafeega ma adaa sameeyey?
Mhm.
Wow.
Sokorta ka yar miya?
Absolute. Maqaayadaha five starka oo aan taga xataa kama cabin kafay noocaan oo kale ah.
Taas waa ka badbadin maystiri. Saasoo dhan ha iga waalin dee, ammaanta faraha badan dadka way hudaayay inaan Isqaata miyaad rabtaa?
May. May, waxba kaama sheegin aniga. Waxaa qabata unbaa baan u sheegay, maana wax kale ma sheegin.
Horta qof wanaagsan baa tahay, maasha Allah. Wax intaas ka badan in loo qabtana waa istaaheshaa, laakiinse iminkana wax kuu qabtay ma aaminsanay. Waa kafay yar oo kusoo kariyo, wax weyn maaha. Waxaad adigu ii qabatay iyo wanaaggaad ii samaysan baa wax kastaba ka weyn.
Aad baan ugu mahadsan tahay. Mahadsanid wax ka badan la dhihi karaa haddii jiri lahayd. Waa dhihi lahaa.
Aniga waxba kuuma qaban. Laakiin intaani in ka badan inaan noloshaada wax walba u baahan tahay inaan ka kaafiyo baan diyaar u ah. Haddaa meel u baahato, xaafadaha haddaa meel ooga baahato, magaalada haddaa u baahato, anytime isoo wac, anaa ku geenaayo, anaa ku soo celinaayo. Teeda kalena waxaa kaa raba waxay tahay inaan gurigan anigoo kale iskaga soo qaadaa rabaa, sa aniga ugu noolaa ugu noolaatid. Mar un hadduu qof kale xataa deriska anoo imaado uusan dareemin inaa guriga marti ka tahay. Haddana kafayga cab, waa ku sheekay, waa kaa qaboobay.
Dhib male, waa mahadsanta walaal. Qof aada u fiican baa tahay. Gurigana marti kama ihi. Dadkuba oo marti loo noqdo oo waxaan ku waxna gala waxna gudaatiin. Dee weliba adigu khaasatan qof boqora baa tahay, maasha Allah. Adoo kale adduunkaba waxaas leeyahay ma jiraba.
Hal xabo unbaa iska jirta oo waxyaabahaas ka duwan. Waxoogaa gabar yaroo walaashay ah, qof xunna ma ahan, qof kululna ma ahan, balse waa xoogaa dadka iska dabeecadaha qalafsan.
Sax.
Laakiin
May waxba nagama xumaanayn insha Allah.
Laakiin aniga aad iyo aad iskugu fiicana, ayadoo saas u dabeecad qalafsan, aniga ayada waa isfahnaa. Wax walbana hadday kugu samaysa anaa ii sheegi kartaa, ila wadaagi kartaa.
Haye, insha Allah. Mahadsanid walaal.
Haye, cab kafayga, dhoola caddee hal mar.
Maxay tahay cunadan? Waaba nagu daahday.
Cunada Ameera la soo dhaqsan jirto maayo.
Ya.
Cunada Ameera la soo dhaqsan jirto soo maa marka hore.
Waa alaaba si fiican loo dhaqo. Si fiicanba looma dhaqo alaabta. Saas orodee soo dhamaystira cunada noo kee quraacda. Kariye orod noo soo maamul.
Sagal way xanuunsan tahay, Amaal.
Asad, uma hadlaysid Amaan. Aniga waa xanuunsanaa, ma iga warhaysaa? Xalay dhan waxaan ku iraaday, xalay dhan calooshaa layma jiiraya, miyaad iga warhaysa?
Dee adaa faraha la galay oo faraha kula jire, dee israacso hawsha oo dhammaystir. Israacso hawsha, gabadha waa xanuunsan tahay, adaa faraha la galay.
Adiga xanuunkaaga yaa u arkabo? Amal xanuunkeeda unbaa gurigaan la arkaa, qof kale xanuunkiisa lama arko. Xitaa aniga waa xanuunsana, liima arko maanta.
Oo xanuunkayda ma xanuunkayga ma keeda ka weyn?
Yes.
Naya istaag, noo soo waxay, annaga hadal ma rabnee.
Dheereynaysa ma?
Anay af cad igu dhahdanaa meel i xanuunaysa male. Maxaa maalin kasta ii wareysataa xanuunkeyga?
Ay waaba ku dhahay, maxaa iga bedeli kartaa?
Ma raacsiya erayada kale mise waa istaagaysaan ayaa?
Ma tirsanaysid tay fara jirjirkii baaldheedu waa ilo Asad naagta.
Oo yaa u wadataa waxan?
Ayadaa afka kala dhacayaa dee.
No, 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 no.
No, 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 waa maxay?
Imaqal.
Hee.
Meesha buuq uma fadhiyo.
Anaa kariyey dee, cunada waa kariyey.
Dee soo gur haddaad karisay.
Asad, maxaa kugu dhacay?
Soo gur oo adigu israacso waxaa.
Waa dhamaystiri jireen, maxaa dhibka ku jira? Maxaa wadaa cunto gurtid?
Maxaa ma idinku ma faraha cilaanka idiin saaran muxuu yihi?
Oo ma maantaaba naagtan saan u dhaqantay? Maxaa?
Kuraasta.
Naya istaag baa ku yidhi, istaag, ka bax dhabarka Asad.
Ma istaagayso.
Sagal waa xanuunsanaa ku dhahay.
Waaw.
Aamu, adiga ma istaagayso. Shaqada idinkaa qabtay, israacsada.
Ma anigaa guriga shaqaale ka ee Asad oo hadlaysaa maanta?
Wax shaqaalo la dhaha gurigaan ma jiraan, afkaagana idab u yeel.
Hee, maxay dadku mas naagta shaqaale ma magaceed?
Dadku waa siman yihiin, magaceeduna Amaal baa la yidhaahdaa.
See u siman yihiin? Maxaa
Waa la siman yahay, dumar baa tihiin, dumarku waxba isma dheeree. Orod, gabadhaa waa xanuunsan tahay, haddaa adigu karisatan ha soo gurto.
Waa tee.
Dee qudhaada.
Istaag naaya, istaag, istaagaan ku yidhi.
Kala baqi ku dhufo.
Sagal.
Istaag.
Sagal, indhaha Amaal ku egeysa aniga igu soo eeg.
Cunada adaa kariyey, israacso. Buuq iyo qaylo uma baahni aniga. Buuq iyo qaylo uma baahni baan ku iri. Cunada soo gura. Innaga cunno iskuma qabsanayna maalin Ilaahay keenay. Qabsada shaqadiina.
Fariiso bal, istaag ha ka dhicinay, fariiso.
Waa dhacay.